Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Suliya.
Ha.
Shiiqow, waxaa ku weydiinaa hal su-aal. Su-aasha waxay tahay, dad oo waxaa jiraan hadda khamriga iyo jaadka oo isku meel ka dhigaan.
Bismi illah, haye.
Marka waxay dhahaan qof khamri caba iyo qof jaad cuna isku mid waaye. Diinta maxaa ka qabtaa?
Baab alqiyaas, baab alqiyaas waa iskaga isku mid maaha, laakiin qamrada waxaa loo xaarantameeyey, Ilahi subxana wa tacala waa noo sheegay ciladeeda waxay tahay sukr wey. Diinta waa noo sheegtay inay sukr tahay, qofka inuu sakraan noqdo. Haddii marka oo shay kastoo lagu sakraamaayo, kullu muskirin xaraam, wax kastoo lagu sakraamaayo xaaraan wey. Sakraankana kuma xirna hebela ku sakraamay iyo ani kuma sakraamayo kuma xirna. Waxaa laga yaaba nin qamri cabaa jiro oo sakraamaynin, ma la dhahayo adii xalaalay kugu tahay, adna ninka ku sakraamaya lama dhahayo. Marba haddii ciladii ay jirto, mar hadday ciladii jirto way banaan, waa la dhihi karaa. Laakiin qamrigii iyo qaadka iyadoo mithaal kasta iskaga qaadin ayaa haddana qaadka calaamooyinkii ah shanta oo xifdiga nafsi laga hela. Qaadka waxaa laga hela nafta uu daran yahay, waa khilaaf taagan uu qofku arka qaadka cun waa ka duwan yahay qofka qaamda naftiisa, caafimaadkiisa. Dhaqaatiirtaa sheegtay inuu waxaan nafta wax u dhimayso, maalka uu daran yahay, sharafta uu daran yahay, saciidiinta uu daran yahay. Qofka salaad ma tookan karo maanta dhan dhareera ka socdo farjigiisa, dakarkiisa ka socdo, oo salaada waxaa laga yaabaa ama maqaarka marqaanka inuu jabo ilaalina ma qubaysanayo, waxyaaba badanaa jira. Marka laakiin baab alqiyaaska, baab sukriga horta inaan caddayno wey, alxukmu calaa shay farcu can tasawuri wey. Inaan caddayno qaadka dad cuna ma jiraan oo ku sakhraamo oo sidii maskaxdooda joogin. Sakhraanka maaha marka inuu dhacdhaca maaha, inay maskaxda ka tagto. Hadday maskaxda ka tagto baab alqiyaas bacd waa laga qaadan karaa. Qadka dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha sheekh, su-aal ma ku weydiin karaa?
Fadali, weyd.
Ha, ana musqush anoo maaragtay qubaysanaya maan weysana maan qaadan karaa?
Ha.
Waa la ogol yahay?
Waa lagu leeyahay. Weysada shuruudaheeda sitr cawra kuma jiro. Salaada shardi cawrada inaa asturtid, laakiin markaa weysanaysa adoo qaawo weyse qaadan kartaa.
Khayr Allah ku siiyahay.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikha, waxaa ku weydiinayaa sujuudda marka la sujuudsan yahay Ilaahay af Soomaali ma lagu baryi karaa? Midda kale waxaan ku weydiinayaa maryaha oo ijtimaac camal lagu sameeyo haddii lagu tukado daahir miyaa mise nijaas?
Nacam. Ama tan koowaad, masalada waa isku khilaafsan yihin culamada, laakiin aniga markasta waxaan rajixiyaa in af Soomaali oo afka lagaga dhawaaqin. Qofka soo sujuudsan wuxuu ku duceysanaya af Soomaali niyadda inuu ka dareeriyo, qofka niyadda inuu ka akriyo oo afka asagoo kaga dhawaaqaynin Soomaaliga uu ku duceysanaya hadduu ducooyinka ma'thuuraadka u aqaanin. Taasaan rajixiya aniga. Waxaan kuusoo hartay masalada kale oo ah aad sheegto iyadana oo qaabilsan dharka oo jimaaca lagu sameeyo ma lagu tukan karaa? Waxaa wanaagsan inaan lagu tukanin, maxaa yeele shubha ku jirto. Shubhadaas waxay tahay qofka markay istimtaac uu jiro, raaxo ay jirto, waxaa imaanaya madi waxa la dhahaya ragga ka yimaada iyo dumarkaba. Madigaas marka khilaaf kama taagno inuu najaaso yahay, uu nabiga alayhi salatu salaam noo sheegay xadiiskii Cali iyo keyrkiisaba, Qataada. Sidoo kale min baab ula, lakin culama waxay haddaan la hubin in lagu tukan karo. Marka aniga waxaan idhahaa inaan lagu tukanina awla ah wanaagsan, dharkaas inaan lagu tukan. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikhow, Allah ku barakeeye. Waxaan kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kana soo hadlaya dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Waxaan rabay su-aal oo nin hore uu ku weydiiyey inaan si fiican u fahmo.
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, tusaale ahaan dadkan wax qarxiyo oo dadka dhibaateeyo ayaaba qof walaalkay ama ana naftadeyda wax u geystay, ama il ama lug amba keli waxbaa ka maqan. Qofkii waa lasoo qabtay, waxaa lagu hayaa xabsi, waana la xukumay. Xaq ma uu leeyahay inaan dhaho ninkaas hadday keli iga maqan tahay kelideeda haligaga soo saaro si aniga aan u isticmaalo kelidiisa, ama ishiisa haligaga soo saaro? Ma ku doodi karaa arrinkaas? Diinta muslimka maxay ka qabtaa?
Maya, ma ku doodi karta. Maxaa yeele waan sheegnay nafta asaga ma laha qofka, xubnaha asaga ma laha oo asaga ma bixin karo. Walidalika qisaaska qofkii ilka rido waxaa la yidhi asinu bisin, alcaynu bilcayn allahay, lama dhihin isha kasoo baxsay adiga gasha lama dhihin. Marka qofku ciqaabta in la marsiiyo asal ah.